Saas ma samaysid, because adaa igu bilaabay hadalka. Haddaan rabin inaad ka hadashina, walaal, ma ka hadli rabi ay dhihi kartaa. Inaad dhahday waxbaa laga hayaa gurigeyga, waxba ku dhex samayn jirteen, ani hooyadiina kana ah oo sii degtid, waxaasna khaladaa ku leedahay, saaxiibey. Runtaana ku sheegn, waan ku ixtiraama, dumarnima kugu wataa, weliga wax makaa sheegin, comment xun makaa soo qorin. Maanta saas aan ku dhahna, saas u dhaqmoosaa, waxaasna waa khalad waaye. Haddii ani khalad iiga fahanteen, waa raalli ahaan kartaa, laakiin inaani waxbaan kaa hayaa gurigeyga wax ku dhex samayn jirtay, caddee kaasaa kaaga taaganaya laakiin.
Dhegeyso, haye, okay.
Nabsigii Sundus iyo oohinteeda reerkii uu kasoo dulbaxayaa, Adna oo afkeeda maanta ka qiratay inay iyagu dadka rakaateeyaan, gurigoodu yahay meel dadka lagu rakaateeyaba. Show gabadha aanu la yaabanayn marka hore, aanu dhahayna gabadhaan dee ninka haddaysa waxba la ogeyn may dacweysa, maxay u daba joogta? Waa gabar la rakaateynayo, halkaasaana kaaga cad. Kaligeedna maahana, waa gabdhaha dadka Malaysia jooga oo dhan. Waxay dadka Malaysia jooga oo dhan uga hadli layihiin arrinkan, waaba dad ilaa rakaataysanba. Reerahan dad masaakiina iska dhigayaan. Gabar kasta markay magaalada ku cusubtahay gurigooday kusoo dhaweeyaan. Gabar kasta ayaanta hore gurigooday la joogtaa, dad caadi oo wanaagsan bay moodayaan. Gabadha Ladan la dhahayo baa qol kala saarneyd maanta. Intay u timid waxay ku tiri: "Walaale macaane, ninkaaga gabadha maskiinta uu dhibaya maa ka ceshatid?" Naagti waaba xanaaqda, afkay furatay. Waxay ku tiri: "Adoo Malaysia jooga aniga maba ila hadli kartidba." Sidaa hadda hadalkeeda ka maqlayseen, gabadha markay ereyga ku xanaaqday waxay ku tiri: "Kulligiin anigaa hooyadiina ya, gurigayga baana joogi jirteen, wax kastoo aa gurigayga ka samayn jirteen waa la hayaa, waxbaaba idinka hayaa, waxaan gurigayga ku dhex samayn jirteen." Bayba taagan tahay xariifadii, xariifadii xaggaasayba taagan tahay. Halkaa marka maxayna kaga cad in qof kasta oo gurigaasi tegay, qof kasta, qof aan tegin Malaysiana ma joogaan. Ma maqli jidha heble adnaa casuntay ilaa waaba dad video laga dhiganayo. War Ilaahay baaba Malaysia geenba aniga sambuus baaba inta lagugu sirsiro lagu siiyo adoo qubaysanaya, haddii la doono waxaa lagugu xirayaa suuliga. Dadka dhan waa dad rakaataysan oo laga hayo. Naagtana ninkeeda ceshan weysay. Ninka dunida ugu ad adag, ninka dunida ugu munaafaqsan, ninka dunida ugu gaangeystarsan, naagtiisaa ka adag, naag baa ka adag. Nin kasta oo loo geli waayey filimaanta markaad daawanaysaan, laadariinta waaweyn, atoorayaasha markii lasoo qaban waayo naag baa loo diraa. Nin kasta naag baa ka adag. Naagta ninkeeda mar horay meel saari lahayd, laakiin ninkeeda ayadaa ka xariifsan. Ayaga iyo ninkeedu waa family mafia, waa laadarin. Haya, halkaana mar allaalana day wayna baratay Soomaalida. Mar allaala markii ninkeeda codad laga soo qarxiyo, iyadoo victim ah oo ooynaysa oo indhaheeda ilinka muuqmuuqato oo saas dhahaysa, fikraysa, way soo fadhiisataa because way jilaysaa. Laakiin nabsiga gasheen iyo kuwo kaloo badan waa ina kasoo baxaya, waana arki doontaan, waad arkaysaan. Soomaali oo dhanna waa ina habaadha hadda, because qof kasta gabadhaas dhibaatada u geysanaysa habaara, waana ina kasoo baxayaa, wallahi wayna kasoo
Walaal.